Kumanaan kun oo qoys oo ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa ayaa ka faa'iidaysan doona furista wejiga labaad ee biyaha, kaas oo haatan gebagaba ku dhow, gacantana ay ku hayso wakaaladda biyuhu. Waxaa la soo dhammeeyey nidaamka biyaha ee gudaha magaalada Hargeysa, halkaas oo laga hirgeliyey barkado waaweyn lana dhigay 166 kilomitir oo beebab cusub ah. Barkadahaas iyo beebabkaasi ayaa dhammaan laga dhisay lana dhigay guud ahaan degmooyinka Hargeysa, kuwaas oo sidoo kale ay barbar socdeen dhismaha 276 kaalmo biyood. Marka laga tago magaalada gudaheeda, wakaaladda biyaha Hargeysa waxay shaqo baaxad leh ka waday dhanka ceelasha biyo soo saarka, iyadoo la kordhiyey tiradooda, korna loo qaaday tayadooda si loo kordhiyo xaddiga biyaha imanaya magaalada Hargeysa. Lix ceel oo lagu qoday riig ay soo iibsatay wakaaladdu ayaa haatan si rasmiya loo dhammaystiray, sida uu sharaxayo maarayha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood.
Waxaa la mahadiyaa in hadda aynu dhammaystirnay ceelkii u dambeeyey, lix ceel oo aynu ballan qaadnay bulshada reer Hargeysa inay qeyb ka noqon doonaan wejiga labaad ee biyaha Hargeysa. Ceelashan aynu ku qodnay dhammaantood inakoo adeegsana riigga biyaha lagu qodo ee wakaaladu iska leedahay iyo qalabka weheliyaba, waxaynu ku dhammaystirnay muddo sanada gudahood. Waxaa muhiima amba aan hoosta ka xariiqayaa in awal markaynu ceel qodanoo ahayd hawl mar kastaba ay naga caawiyaan saaxiibada Somaliland ka taageera dhinaca horumarinta amba hay-adaha khayriga ee kale. Tan waxay markii koowaad ina gaadhsiisay tallaabo ay wakaaladda biyaha Hargeysa ay iskaga filnaan karto in iyadu qabato hawl intaa lagu qabato magaalada Hargeysa, waana guul weyn oo ay gaadhay wakaaladda biyaha Hargeysa iyo magaalada Hargeysa.
Injineer Maxamed Siciid Cumar oo ka mid ah injineerada wakaaladda ayaa sharaxay meelaha laga qoday ceelashaasi, masaafo ahaan inta ay isku jiraan iyo sida biyahooda loo soo gaadhsiinayo magaalada Hargeysa.
Wakaaladda biyaha Hargeysa oo diyaar garaynaysa wejigii labaad ee mashruuca biyo ballaadhinta Hargeysa ayaa waxa ay laba ceel ka qoday Laasdhuure, saddex ceelna waxay ka qoday Horihaadley, hal ceelna waxay ka qoday dhaamka Kala Qoray ama biyo xidheenka Kala Qoray agtiisa. Lixdaa ceel ayaa laysku xidhayaa, 14 kilomitir oo pipeline baa la dhigayaa. 14-ka kilomitir waxay tegi doonaan xaruntii biyo soo saarka ee Geedeeble, halkaasoo biyaha looga garaaci doono magaalada Hargeysa, iyadoo la furi doono mashruucuna uu dhammaan doono bisha February ee sanadka soo socda 2026-ka. Imanka wuxuu marayaa mashruucaasi 40%, 60% ka hadhayna waxaan rajaynaynaa inaan ku dhammaystirno muddadaa yar ee ka hadhay bisha February. Mashruucu wuxuu ka kooban yahay qaybta dab bilaadhinta dabka oo sagaal ceel lagu xidhi doono dabka iyo lixdaa ceel oo pipeline-ka lagu soo xidhi doono xarunta Geedeeble.
Maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa waxa uu si kooban u sharaxayaa wejiga labaad ee biyaha iyo qaybaha uu ka kooban yahay.
Wejiga labaad ee biyaha Hargeysa waxa uu ka kooban yahay saddex qaybood ama saddex mashruuc oo kala duwan. Mid waxa weeyaan waa nidaamka biyogelinta magaalada Hargeysa gudahooda, midna waxa weeye qodista ceelal cusub, ka saddexaadna waxa weeye ceelasha cusub ee la qoday midba meel buu ku yaalaa in biyahooda laysku soo xidho, lasoo ururiyo, hal dhuun soo qaado, xarunta biyosaarka Geedeeble la keeno. Haddaba ka koowaad ah nidaamka biyogelinta magaalada Hargeysa gudaheeda waxa uu ka koobnaa 166 kilomitir oo dhuumaha biyaha iyo afarkeeda waaweyn iyo mid yar, waana la dhammaystiray bishii Julaay 2025, iyadoo wakaaladu dhammaystirtay shaqadaas. Qodobka labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa oo ah in la qodo lix ceel oo cusub, lixdaa ceelna sidii ay ballanqaadka ku samaysay wakaaladu hore, ceelkii ugu dambeeyey lixaad iminka ayaa la dhammaystiray, oo qodobka labaad amba qeybta labaad ee wejiga labaad ee biyaha Hargeysa ka koobnaa ee ugu muhiimsanay taasay ahayd, tiina way naga dhammaatay. Qeybta saddexaad ee ah isku xidhka amba waxaa loo yaqaano soo ururinta biyaha ceelasha cusub, oo micnaheedu yahay ceel kastaaba wuxuu ku yaalaa meel gaar ah, marka ceelasha in biyahooda hal dhuun layskugu keeno, taa shaqadeedu hadda ayay socotaa.
Waxayna ka kooban tahay 14 kilomitir oo dhuumaha biyaha la dhigayo.
Oo lagu keenayo xarunta cusub ee Geedeeble, xadhkihii tabka 11 kilomitira oo xagga sare la marinayo iyo mishiinadii waaweynaa dhammaantoodba. Mashruuca waxaa maalgelinaysa, sidii horeba u sheegay madaxweynaha qaranku markii la furayey xafladii daahfurka biyo xidheenka Kalqore, waxaa maalgelinaysa wakaaladda biyaha Hargeysa, hadday noqoto qodista ceelasha iyo hadday noqoto isku soo xidhka ceelasha. Taasina waa shaqada inoo socota.
Maareeyuu warbixinta wakaaladdu ii keenay markaan dhegaystay mashaariicda uu ka sheekeeyey, waxaa ku jiray dhaamka, waxaa ku jiray qorshe in lix ceel la qodo, waxaa ku jiray qorshe markay dhammaadaan dhaamka iyo lixdaa ceel In lagu xidho sistamka biyaha ee Hargeysa. Intiiba waa la qaatay, waxaanan amray in la fuliyo. Waxaan ku faraxsanay in dhaamkii dhammaaday. Waxaan ku faraxsanay lixdii ceelkii ugu dambeeyey in gacanta lagu hayo oo iyaguna dhammaad yihiin. Waxaan kaloo isla qaadanay mashruuca isku xidhka biyaha Hargeysa iyo labadaa mashruuci hore oo $4 milyan ah, isna waa isla qaadanay, waana la fulinaya haddii la yidhaahdo.
Sida uu xusay Maareeye Daarood, wakaaladda biyuhu sidoo kale waxay fidisay korontada lagu xidhayo dhammaan lixda ceel ee cusub iyo qaar kale oo hore u jiray, iyadoo xadhiggaasi dabkuna uu socon doono masaafo dhan 11 kilomitir. Haddaba mashruucani ayaa qayb ka noqon doona mashaariicda waaweyn ee ay ku guulaysatay wakaaladda biyaha Hargeysa. Maareeyaha wakaaladda Maxamed Cali Daarood ayaa tilmaamay mashaariicda kale ee uu wehelin doono mashruucani iyo wakhtiga sida rasmiga loo furi doono haddii Eebbe idmo.
Dhammaystirka aynu hadda dhammaystirayna wejiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa waxa uu qayb ka noqon doonaa tiro mashaariic waaweyn oo hore wakaaladdu ugu soo guuleysatay hirgelintooda. Waxaa qayb ka ahaa: kow, hirgelinta shaybaadhka hubinta tayada biyaha Hargeysa oo wax weyn ka taray la socoshada iyo ogaanshaha badqabka biyaha magaalada Hargeysa iyo dalkaba lagu isticmaalo. Laba, hirgelinta xarunta maareynta biyaha hoose iyo biyo xireenada iyo qalabkii waaweynaa ee ay wakaaladdu yeelatay markii koowaad ee qaybta ka ahaa, taasoo wakaaladda ku dhiirisay inay geli karto ama fulin karto mashaariic waaweyn markii koowaad. Saddex, hirgelinta dhaam hoosaadyadii laga hirgeliyey dooxa Geedeeble ama dhaam hoosaadkii weynaa laga hirgeliyey dooxa Geedeeble oo ay wakaaladdu markaa maalgelintiisa iyo fulintiisaba lahayd, qaybna ka ahaa, ujeedadiisuna ahayd in lagu xasiliyo ceelasha dooxa ku yaala biyahooda oo hoos u dhac ku socday. Afar, hirgelinta wejigii koowaad ee mashruuca biyaha Hargeysa oo horseed u noqday in bulsho badan oo reer Hargeysa markii koowaad biyo nadiif ay hesho. Shan, hirgelinta xarunta maareynta qashinka qoyan oo magaalada Hargeysa markii koowaad yeelatay. Lix, hirgelinta ka faa'iidaysiga tiknoolajiyadda casriga iyo fududeynta nidaamka adeeg bixinta wakaaladda biyaha Hargeysa, taasoo wakaaladda biyaha Hargeysa ka dhigtay mid ka mid ah hay'adaha biyaha ugu casrisan xagga ka faa'iidaysiga tiknoolajiyadda biyaha gebi ahaanba bariga Afrika mid ka mid ah. Hirgelinta biyo xidheenka Qore oo ah biyo xidheenkii ugu weynaa ee dalka laga hirgeliyo, kaasoo fulintiisa iyo maalgelintiisaba ay iska lahayd wakaaladda biyaha Hargeysa, iyadoo uu qayb ka ahaa maalgelintiisa mid ka mid ah muxsiniinta ama ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland. Sidoo kale. Toddoba, hadda waxaynu sidoo kale dhammaystiranaa wejigii labaad ee biyaha Hargeysa oo isaguna aynu filayno in bilowga sanadka 2026 si rasmi ah loo furi doono, isla mar ahaantaana markii koowaad bulsho badan oo reer Hargeysa ay markale heli doonaan biyo nadiif ah.